Waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fiican yahay. Hadduu Alla idmo, maanta waxaynu qaadan doonaa ama furi doonaa chapterkeeni shanaad. Ilaahay markii chapter 4 waynu soo dhameynay, chapter 5 ayaynu insha Allah furi doonaa. Marka koob shaahan yar aan ugu dhufano. Okay, maanta waxaan qaadan doonaa chapterkii shanaad ayaynu furi doonaa. Marka ilaa hadda waxaynu soo dhameynay afar chapter baynu soo dhameynay. Ilaahay amarkii waxaynu soo dhameynay getting started in C++, variables and data types chapter 2 ah, chapter 3 mathematical operators ah, chapter 4 oo condition statement. Kolley horta aniga intii karaankayga waxaan isleeyahay waad fudaydiysa casharka, examples la fahmayana waanu qaadanaa. Badanaa inaad aragtima examplekaynu qaadanayna iyo practicalku way isleeyihiin af Soomaali iyo fahnaanba. Intii karaankayga weeyaan. Insha Allah wixii aad meelahan dedejinay oo kale waa la joojin karaya. Kale waan dareensana, waxaan deg deg degaanay yani marka wax sharaxaya, laakiin ugu yaraan in la fahmayo waan isku dayaya. Okay, maanta waxaan furi doonaa chapterkii shanaad. Ilaa hadda waxaa inoo hadhay chapterkan iyo chapter ku xiga oo keliya course-kii dhanaa. Maanta waxaanu qaadan doonaa waxa loo yaqaano loop statements. Marka s-taan ku daro saasuu ku saxsiyay chapterku loop statement. Hadda waxaynu kasoo gudubnay conditional statements. Maanta waxaan qaadanaa shayga labaad ee lafdhabarka u ah programmingka. Marka programmingka la joogo, shayga labaad ee rukunka labaad ugu taagan waa waxa loo yaqaano loop statementiga. Programmingka dhanba waxa uu ku taagay waa laba saddex qaybood waa badanaa lagu sheegaa: waa variableka oo wixii variableka aynu ka warramaynay, iyo conditional statementiga soo qaadanay, iyo loop statementiga, iyo shay kaloo inoo dhiman oo functions loo yaqaano, chapterka lixaad aan ku qaadan doono. Laakiin loop statementigu laftigiisa isagana haddii aad fahantid programmingka waxa kuu baxaya boqolkiiba. Ilaa hadda waxaan rajeynaya waxaan dhisaynaa waa maxay? Waa fahanka. Midna ku darso, qofka programmerka iyo qofka kala dabadda taagan isku mid maaha. Wallahi inaan isku mid ahayn xaqiiq. Isku shayga keliya ee dhacdaa ku dhacda isku si uga fikri maysaa. Qofka programmerka imika tusaale oo kale, qof imika qof baad u timi aan programmingka aqoon, haddaad ku tirahdid warqadaa ii daabac ama sawirkaa ii sawir gacanta, waraaqad baan kuusoo diraya, warqadaa ii daabac tusaale 20 jeer, qofka aan programmerka ahayn wuxuu ka fikirayaa printerkii qabo, deetana halkaa ku qor 20 jeer ama sidaa rangare. Yacni qofka laakiin programmerka wuxuu ka fikiraya soranaya adoo halkaaga jooga ma odhan karaysaa application hebel, ma samayn karaysaa kaas oo 20 jeer waxaa shaqadaa qabanay? Yacni inuu shaqada soo yareeyo ama waxaan loo yaqaan out of the box, khaarija sanduuq, inuu ka fikiro ayuu u saamaxaa qofka programmerka. Waxaan markuu fahmo programming. Marka ilaa hadda conditional statement waad ila soo fahantay. Kana waa mid aad iyo aad u fudud oo loo yaqaano loop statements. Aynu kusoo dhawaano loop statementska. Waxa weeyaan kolley sharaxaadiisi waynu gaari doonaa, laakiin aanu eegno waxa aynu ku baran doono markuu chapter ku dhamaado. Chapter markuu dhamaado awood waxaad u yeelanaysaa inaad fahantid conceptiga iyo practicalka la xidhiidha waxa loo yaqaano loop statementska insha Allah. Markaas sidaynu isla naqaanay, chapterka waynu yareeyeysan jirnay. Chapterkan wuxuu ka koobnaan doonaa shan qaybood. Qaybta ugu horeysa waa maxay? Inaynu isla fahanno horta waxaa loo yaqaano loop statementsku waa maxay, inaynu isla fahanno qaybaha loopiska kala duwan, hadday noqoto for loop, hadday noqoto while loop, hadday noqoto do while loop, dabeetna aan laylis iskugu dirno. Saasuu chapterka ku dhamaan doona. Markaas si noo caada aynu casharkan bilowno 4 5.1 oo ah loopiski. Loops oo maxaata? Loopiska wax kale maaha ee saaxiibka yowe, loopiska waxa weeyaan hal shaqo oo aad qaban lahayd dhowr time oo kala duwan aad soo daabici lahayd, inaad hal mar aad qortid, halkaa marna shaqadu ay iyagu automatically intaasoo jeer la celceliyo ayuu ku saamaxaya loop statementiga. Laga yaaba inaad ingiliishka in la fahmay. Ingiliishka waan usoo noqon doonaa halkan ii kaale practicalka ardayda wax ku fahmaanay. Waxaad kasoo daabacda, waxaad kasoo qaadaa saaxiibkay, waan ku yimaada, adaan ku yimaada, waxaan ku yidhi ereyga loo yaqaano Somaliland, ereyga loo yaqaano Somaliland, waxaad ii daabacdaa shan jeer. Ii daabac baan ku yacni shan jeer Somaliland ii dheh. Laba midkood weeyaan: qofka aan programmerka ahayn oo aan fahansaneyn shayga loo yaqaano loopka ee aanu maanta qaadanayno, wuxuu ku uu ku magaranaysaa ku qasban yahay inuu 10 jeer qoro cout Somaliland, cout Somaliland, cout Somaliland, cout, yacni shan jeer uu ku celceliyo. Hakaana ka dhigo shan. Maadaama lagu yihi shan jeer Somaliland qor, waxaad ku qasbantay inaad shan jeer aad tiraadid, inaad shan jeer aad Somaliland aad tiraadid, waad shan jeer aad Somaliland aad qortid ayuu kuu saamaxaya. Laakiin markaad fahansantay waxaa loo yaqaano loopka, Awood waxaad u yeelanaysaa marka loopka la joogo, fiirsada, with loop, marka ereygan loo yaqaano loopka, waxaad awood yeelanaysaa inaad hal mar qortid Somaliland, dabna aad samaysatid application isagu shan jeer kuu qoraya. Ii sheega, maxay loopka kuusoo celcelinaya? Intaa meela fahataan, culumay? Yacni loopka wuxuu ku saamaxayaa hal shaqo oo aad dhowr jeer aad qaban lahayd inaad hal mar qabatid, so deetna aad ku program garisid inta jeer, how many times uu soo noqonaysaa shaqadani. Markaa isla intii imika weeyaano, waxaa lagu loopka marka la joogo waxaa loogu talagalay in lasoo celceliyo, in repeat, in lasoo celceliyo block of code, group of code, code badan in lasoo celceliyo multiple times, waqtiyo badan in lasoo celceliyo ilaa inta conditionkaas uu ka beenoobay. Yacni waxaan leenahay waxaad soo celcelisaa codekeena ilaa inta 10 kasoo horeysa. Markaa ilaa 10 inta kasoo horeysa waxaan 10 jeer iisoo celceli, mayna saxayn? Marka waxa weeya inaan code af Soomaaliga kooban, loop statement wuxuu inoo ogolaanayaa hal shaqo oo inagu qabsan lahay inaan dhowr jeer inagu gacanta ka qabano, in aynu hal mar intaynu qorno kuna beskana dhahno halkaa shaqo noo soo celceli, ayuu noo saamaxaya waxaa loo yaqaano conditional statement, waxaan jeeda loop statement. Markaan halkii aynu ka qori lahaan codekeena dhowr time, aanu leeyahay cout Somaliland, haddana mar kale cout Somaliland, haddana cout Somaliland, ayuu isla mar keliya inoo soo qorayaa. Ayaynu hal mar loopku inoo saamaxayaa waxaa loo yaqaano loopku inaynu soo daabacno Somaliland. Marka kullo laga yaaba inaan hadalka ku celiyo, lakin waxaad xifdiyeysaa wax inagu qasbi laha inaan 10 jeer aanu qabano ayaan hal mar qabana loopku inoo ogolaanay. Deetana isaga ayaa soo celcelinaya, isagaa is amraya. Inagu waxaanu sheegayna inta jeer soo, waxaan leenahay 100 jeer soo celi. 100-ka jeer isagaa Somaliland soo celinaya, wixii kale oo dhigmade. Ma layla fahmay horta, culimay? Waxaan rajeynayaa in layla fahmay. Insha Allah casharaanta soo socda waxaan ku qaadan doonaa noocyada loopiska, for loop hadday noqoto, while loop hadday noqoto, do while loop. Insha Allah intaynu practicalka casharka soo socda iskugu imanno for loop, waxaanu ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat.